بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Alfiyatu bnu Maalikin, sharxii Ibnu Caqiil calayhima raxmat ullaahi tacaala. Beytka waxaan maraynaa 687aad ayaan ka bilaabaynaa insha Allah. Baabu icraabi alficli. Darsigani waa darsigii 79aad insha Allahu tacaala. Allah inagu anfaco. Qaala annaadim raximah llah: wabacda faa jawaabi nafyin aw talab maxdayni an wasatruhaa xatmun nasab. Sheikh wuxuu ka soo hadlay ficilka icraabtiisii, wuxuu ka soo waramay ficilka waxyaabaha kordhiga laba inuu qeybiyey, kuwa binafsihi kordhigaya, kuwa hee bi-aan mudmara kordhiga, soo ma ahayn? Yaa kuwii bi-aan mudmara kordhigaya maxaa loo qeybiyey? Intee qeybood intee laga dhiga? Kam yaa laba mise saddex? Kuwa an qarso an, kuwa an wax ku kordhiga maxaa loo qeybiyey? Yaa mise intaa labo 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 saddex, maxaa tiri? Saddex qaybood. Qayb maxaa weeye? Waajibul idhaar, in anta lasoo muujiya ayaaba waajib ah. Labo, waajibul idmaar, mid anta in la muujiyaay in la qariyay ay waajib tahay. Haye, jawaasul idmaari miday labaduba ku bannaan yihiin. Hoos dhigi maxaa samayn kadhaa? Waa qarin kartaa, waana muujin kadhaa, soo ma? Wuu kasoo hadla kuwii anta lasoo muujinaya waajibka ahayd. Waa goorma? Waa markay anta u dhex gasho laa naafiya iyo laamtii laamuljarka ahayd, soo ma ahayn? Liallaa oo kale, liallaa yaclama oo kaleet. Haye, goorma ayaa jaa'is tahay in la muujiyo in la qariyo? Haddii laa naafiya aysan joogin, laamuljarkiina uu jaar, soo ma ahayn? Laamu tacliilkii, liyaclama an qad ablaquu, haye, liyakfira laka Allah. Goorma ayay waajib tahay in la qariyo? Dhowr meelood: bacda xataa, bacda aw, bacda laami aljuxuud, bacda faa, bacda alfaa'i walwaaw alatii taqacu jawaaban lialabi aw annafyi, saas soo maa? Dalab iyo nafyigiiba hadda u gelinaa. Marka sheikhu wuxuu ku yidhi raximahullah, xataa uu kasoo hadlay saddex qeybood baa xataa loo qaybanaya. Laba mid baa la ogolyahay in la kordhigo, labada kalena ma garanaysaa, midna jawaas weeye, labada ku bannaan midna. Wa bacda faa jawaabi nafyin aw talab maxdayni an wa sitruhaa xatmun nasaba. Wa an an nasaba waxbuu kordhigaa anku, anta wax kordhigaysa. Bacda faa jawaabi nafyin, diidmo jawaabteed gadaasheeda ayay an wax kordhigtaa. Aw talabin, ama dalab gadaashii ayay wax kordhigtaa anti. Maxdayni xaal ay yihiin Nafyiga iyo dalabka ahee maxdayni xaal ay yihiin kuwo baraxla. Wa satruhaa in la qariya anti ayaana xatmun mid waajiba ah. Yacni marka an waa mubtada ka dhigaysaa, nasaba ficilkaasaa khabar u noqonaya bacda faa jawaabi nafyin aw dalab kulli bacda ku tacalluqi ee nasaba ku tacalluqi maxdayna xaal oga dhig nafyiin, nafyiga dalabka xaal oga dhig. Satruhaa xatmunna jumlo cusub weeyaano waa mubtada iyo khabar. Yacni ina an tansib way kor dhigtaa, wahiya walxaal hiya waajibatu lxadfi ay tahay. Alficla bay kor dhigtaa ficilkii almudaaric ahaa bacda alfaa'i dhacayay faadi almujaabi biha loogu jawaabayey, nafyin loogu jawaabayo, nafyigaasoo maxdun baraxla, aw amase dalabun loogu jawaabayo, dalabkaasoo maxdun hee baraxla. Famithaalu nafyi, nafyiga tusaalihiisa waxa weeye maa ta'tiinaa noo imaan maysidoo fatuxadithanaa nooma waramaysid niyahow, maxaa kugu dhacay yani? Waqad qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi laa yuqdaa calayhim, geeri loo xukmin mayo oo fayamuutu markaa ay dhintaan weeye. Markaa waa inay sabab ka dhalataa, sabab waa inaa macno sababa hee ka dareentaa. Maa ta'tiinaa noo imaan maysidoo fatuxadithanaa markaa noo waranto, inaan loo waramin maxaa sababay inaasan loo imaanayn? Marka waa inay sabab ka dhalataa meesha, waa inay hee meesha sabab iyo wax laga dareemaa. Wa macnaa kowni nafyi maxdan, in la yidhaahdo nafyigu waa mid baraxla, maxaa laga wadaa? Waxa weeye an yakuuna khaalisan, waa inuu ka baraxlaayahay, ka maran yahay min macna alithbaati, sugid macnaheed. Wax ithbaada oo wax la sugo waa ina meeshaysan oolin. Waxa la sugo mid saddex midkood bay noqon kartaa baa la yidhiyo. Midbu hadda sheikhu sheegay muxuu yidhi fain lam yakun khaalisan minhu, hadduusan khaalis ahayn oo barax lahayn, wajaba rafcu maa bacda alfaa'i, fa'da waxa ka dambeeya in la godaa waajiba. Markaa waaye fa'da waxa ka dambeeya hee in la godaa ayaa waxay noqonaysaa waajib noqonaysa. Tusaale wuxuu ku yidhi maa anta adigu ma tihid ilaa ta'tiinaa mid noo imaanaya mooyaane markaa fatuxadithunaa noo warramaya. Xagga masala ku jidha wuxuu shiikhu diidmaa meeshii taal, laakiinse diidmadii waxaa ka daba imaanaya sugid, isbaat baa ka daba imaanaya. Taasoo kale fa'da ku jidhaaya hee waxba kordhigi mayso, waa la godayaa baa lagu yiri. Warkaa ma ku dhacay? Maxaa ka mid ah haddii ila meeshii jumladii hadday ilaa timaado, haddii meeshii jumladii hee ilaa hadday timaado, waxaa loo yaqaanaa annafyu almanquudu biilaa, nafyigii lagu buriyey ilaa. Meesha nafyi baa yeelasoo maa ta'tiinaa noo imaan mayso, so nafyi ma ahayn. Muxuu yidhi maa anta adigu ma tihid ilaa maa anta adigu maa soo nafyi maah, nafyigii maxaa burinaya? Ilaa. Ilaa way sugaysaa, ilaa hadday nafyi ka daba timaado way sugaysaa. Maa jaaa arijaalu ilaa caliyan, maa jaaa arijaalu ilaa caliyan markaa dhaho hadalku muxuu la mid yahay? Jaaa caliyun buu la mid yahay. Saa u fahan. Markaas ilaadu hadday nafyi ka timaado muthbat bay sheegaysaa. Markaana kana waxaa loo yaqaanaa annafyu almanquudu biilaa. Waa tusaalaha sheikhu noo keenay. Maa anta adigu matid ilaa ta'tiina inaa noo timaado mooyaane oo fatuxadithunaa markaana hee aan noo waranto mooyaane. Waayahay. Waxaa kaloo jira buu yidhi annafyu almatluwu binafyin dheh, almatluwu binafyin, mid diidma ahayd baa diidmo kale la raaciyay, laba diidmaa ishelay. Markay laba diidma ishelaan maxaa ku dhacaya? Muthbat bay noqonaysaa. Haa, menes menes lagu dhuftay maxaa weeye? Saasoo kale wey macnuhu. Laba diidma hadday israacaan muthbat bay noqotay. Haddaan dhaho tusaale maa tazaalu ta'tiina, maa tazaalu ka suuli maysid, ta'tiina inaa noo imaanayso, fatuxadithunaa waa godaysaa. Maa tazaalu ta'tiina fatuxadithunaa. Haye, oo nafyigii meeye? Ma horta nafyi ayo soo ahayn, ma nafyi ba ahayd marka horeba. Tazaalu, tazaalu maxay caadi loo macneeya? Soo diidmo maaha. Yah, tazaalu waad ka suulaysaa, waa diidmo, ayadaa diidmaa, tasaaludaa diidmaa. Waa fahamta soo maahan? Hadda marka macaynayno maa tasaalu ka suuli maysid, maa tasaalu taqra'u inaa akhrinaysa ka suuli maysid. Hadalku waxa weeye anta taqra'u daa'iman bay la mid tahay, waxbaa akhrinaysaa intaa.
Hadalkaa muhbatkaa bay la macno noqotay, meeshana diidmaa taal. See la macno noqotay? Meesha marka hore tasaalu haddii dhihi lahayn, haa, anta tasaalu taqra' wadaan dhaho, waad ka suulaysaa inaad akhrido. Yani ma ahee, ma akhrinaysid, waa diidmo, ma akhrinaysid. Maa nafiyaa laga daba keena oo ayaduna diidmo kalaa. Labadii maadii oo nafiya tasaalu al macnaheedu diidma aha, markay israacaan waxaa ka soo baxaya meeshii in wax la sugayo. Maa tasaalu ka suuli maysid, taqra'u inaa wax akhrinaysid, ehee anta taqra'u daa'iman wey macnuhu. Marka almatlubu binafyin baa tii nafyi dabagalay. Awal bay nafyi ahayd, maxaa dabagalay? Nafyi kale. Ayaduna hee fa'du hadday gadaashooda timaado lama kordhigayo, waa la godayaa, waa la godaya. Warkaa ma ku dhacay? Waxaa jira mid la yidhaha macna ahaan isla bedesho attaali, waxaa la yidhaahdaa attaali taqriiran. Attaali yani annafyu taali taqriiran, nafyigii dabagalay taqriir buu dabagalay, ama macnihii jumladda baa taqriir ah. Annafyu taali taqriiran. Alam nashrax laka, tusaale iska caadi. Marka hadda la leeyahay alam nashrax, alam soo xarfu nafyin soo maa yaa alam maxay tahay? Marka alam nashrax laka sadrak micnee? Haye, alam nashrax laka sadraka, miyaanan qalbiga ku laabtaada ku waasicin? Wax diidmaa meesha kuma jirto. Maxay sheegaysaa? Taqriir, waa sugid, waa ku waasicinay way macnuhu. Alam nashrax laka sadraka, qalbigaaga miyaanan ku waasicinay Maxamedow? Waa ku waasicinay, yani waa sugid. Kelmadda jumladda muuqaal ahaan nafyi ha noqoto, laakiinse macna ahaan taqriir waxay sugaysaa masalada in nabiga loo qabtay sala allahu caleyhi wasalam. Marka saddexdaa masalaba haddii ay nafyi ku yimaadaan, nafyun hayru maxdin baa la dhahaa. Maxaa la yidhahdaa? Fa'duna hee ku shaqayn mayso. Markaa fa'duna ku shaqayn mayso. Waayahay. Wa mithaalu talabi, tusaalayaashii buu ku gelayaa sheikhu. Wuxuu yidhi dalabka waxaa tusaale u ah waxyaabaha dalabka ay fa'du daba dhacdo: alamru wannahyu waadducaau walistifhaamu walcardu, soo bandhigidii, wataxdiidu, ku boorintii, watamanii iyo jeclaantii. Falamru amarku naxwu qowlika way i'tinii, ii imow, i'tinii, ii imow, fa ukrimaka, aan markaa hee aan ku karaameeye. Ii imow, ii imow aan ku karaameeye. Haye. Wa minhu waxaa ka mida qowlu shaacir miyaa: yaa naaqu siiri canaqan fasiixa ilaa Sulaymaana fanastariixa. Yaa naaqu halay siiri soco, canaqan fasiixan, socod fasiixa, yacni socod degdega soco, ilaa Sulaymaana xaggiisa u soco. Haye, haddaa gaarna maxaa dhacaya? Fanastariixa, markaa aan hee aan istareexno nasanne. Mar haddaan ninkaa gaarno hee dhibtii iyo kurbadii baa naga harayse. Wanahyi qowlu shaaci, qowlka weydha: laa tadrib zaydan, Zayd ha garaacin, fayadribaka, adna uu cuudka kuu shido. Ninku nin gaangiistar noqday, shurfiisa wuu uray, ha isku taaban, hadda nin weyn buu noqday, yuusan ku dilin adne. Yaa laa tadrib zaydan fayadribaka, fayadribaka. Wa minhu qowluhu tacaala: laa tadgaw fiihi fayaxila calaykum ghadabii. Laa tadgaw fiihi, nimcada reer Bani Israiil, nimcada laydin siiyey ha ku xadgudbinina weeye, ha ku kibirnina, oo hadday kibirtaan maxaa dhacaya? Fayaxila calaykum ghadabii, uu idinku soo dego markaa. Waducaa, ducadiina waatan: rabbi insurnii, rabbi insurnii, rabbiyow ii gargaar. Markaana falaa ukhdala, midin qoraya yah, falaa ukhdala, oo marka aan la ii hoojin wey. Marka hee aan garabkayga laga bixin, aan la ii hoojin. Falaa ukhdala, marka aan la ii hoojin. Marka inaan la hoojin maxaa sababay? In Alla u hiiliyey. Saa wey masaladu. Warkaama ku dhacay? Waqowlu minhu qowlu shaaci: rabbi wafiqnii falaa acdila can sanani saaciina fii khayri sananin. Can sanan kordhigaysaa, ariiq wey. Marka rabbi yaa rabbi, rabbi yuwafiqnii, iwaafaji, ha iwaafaji khayrka, iwaafaji. Markaa markii la waafajiy maxaa samaynaysaa? Falaa acdila, yaanan ka leexan markaase, falaa acdila, markaa yaanan ka leexan, can sanani saaciina, kuwa can sanani saaciina, can duruqi saaciina, kuwii soconaya waddadoodii, fii khayri sananin, Waddatii ugu wacaneed ku soconayey kuwa waddadooda yaanan marka aanan ka leexane. Ilaahayo rabbiyo waafaji weeye, khayrkay waafaji. Walistifhaamu naxwu qowlika: hal tukrimu zaydan, zayd ma karaameynaysaa? Fa yukrimaka, uu ku karaameeya adna. Wa minhu qowluhu tacaala baa la mid ah: fahal lanaa, manoo sugnaadeen annaga, min shufacaa'a manoo sugnaadeen? Haye, lanaadaas miyaa ciraabaya? Yaa hal waa istifhaamaya. Lanaa maxaa dhahaysaa? Qof ciraabaa la iska rabaa, la dhaafamaya xaggaas. Haye, lanaa xarf, laamu xarfu jir. Haye, siida yaa qaatay? Haye, naa kulaabo yaa qaatay? Haye, kadibna min shufacaa'a. Haye, malansalif weye, ka soco. Haye, kadibna hee, malansalif weye. Haye, yaa qaatay? Meeshaan u socda lama gaarin, mana loo dhowa hadda. Haye, naa fii maxalli jar. Haye, aljaaru lmajruuru. Haye, mutacaliqu maxduuf taqdiiruhu kaa'inun khabar muqadama. Haye, min xarfu jar zaa'ida. Haye, shufacaa iska korray, shufacaa'a mubtadaun mu'akhar, damatun manaca min duhuurihaa bixarakati xarfi jar azaa'id. Baaraka allahu fiik waaxsan wafataxa allahu laka alkhayra. Sax wey, waataan soo sheegnay mintu goormee zaa'id noqotaa? Markeen nakira la socoto, diidmo iyo walaalaheedna ka hormaraan. Maa ra'aytu min axadin ay maa ra'aytu axadan wey. Maa jaa'anaa min bashiirin ay maa jaa'anaa bashiirun wey, faacil wey. Iska jira, iska jira. Saaga haddaan la sheegi lahayn darsiga lama socodsiiyeen. Ilaahay baan ku furta ninkaas saaka. Haye, waaye, faale lanaa ma noo sugnaatay min shufacaa ma noo sugnaaday wey, kuwa noo shafeeca qaada. Hadday ku sugnaadaan maxaa dhacaya? Maxaa ka dhalanaya? Oo fa yashfacuu lanaa, ay noo shafeeca qaadaan markaa. Wal cardu waa soo bandhigidiiye. Naxwu qowlika waa dhahaysid: alaa tanzilu cindanaa, miyaadan agtay, miyaadan nala soo degaynin, oo fa tusiiba khayran, aa markaa khayr heleeshide, miyaadan nala soo degaynin warniyo, miyaadan alaa nadhab, miyaynaan tegaynin? Waa saas iska fududeynaysa hadal. Waqminhu qowlu shaacir baa la mid ah: yamna alkiraam yaa laa tadnu fatubsira maa qad xadathuu kafamaa raa'in kama samica. Yamna alkiraami, ina kiraamow, kuwii karaamada lahaa, sharafka lahaa, deeqsiyadaha kee dhaleenow, wiilkoodiiyow, alaa tadnuu, miyaadan soo dhowaanayno? Haddaan soo dhowaadana maxaa ka dhalanaya? Oo fa tubsira, aad aragto, indhaha saarto, maashay qad xadathuuka ay kaaga waramayn. Maxaa dhacay? Famaa raa'in, mid wax arkaahi, kaman oo kale maaha qof samica maqlay. Qof isku mid maaha weeye, mid wax arkay, mid hee, mid wax arkay, mid wax arkay iyo mid wax maqlay, mid toona hee isku mid maaha weeye. Wataxdiiduna naxwu qowlika way idhahaysid: lowlaa ta'tiinaa, haddaan lowlaa ta'tiinaa ay hallaa ta'tiinaa, haddaan noo timaadaa, oo fatuxadihanaa, markaa aan noo waranto. Hallaa ta'tiina, ma noo timaadidaa wey, ma noo timaadidaa, oo fatuxadithanaa, noo warantidaa. Wa minhu qowluhu tacaala: lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, alla maa idibdhigtayaa ilaahayow, ilaa ajalin maa idibdhigtayaa, ajal qariibin dhow, fa asadaqa, markaa fa asadaqa oo hee markaa aan sadaqa bixiyo, oo wa akun aan ka mid ahaado min asaalixiin aan ka mid ahaade.
Waayahay, waa akun wixii loo reebaa laydinka rabaa, ogaada, yaan biri laydinka waayin. Waa akun fa asadaqa suma kordhigna yaah waa akun hay. Watamani waxa weeye naxwu qowlihi tacaala: yaa laytanii kuntu macahum, yaa laytanii alla shallaytaydiyo, kuntu maan ahaado, macahum la jirankooda maan ahaado. Intay dagaal galeen saxaabadii rasuulka, kadibna ay soo qaniimaysteen, kuwii ka haray baa ilaahayo maa macooda ahaado, miyay noqon karaan? Hawsha dhacdaye waa macsuur weye, soomaa? Dalabul mustaxiil wa. Yaa laytanii kuntu macahum ma ahaado, haddaan ahaan lahaydna, fa afuuza markaan soo guulayste, fawzan cadiiman. Wa macnaa an yakuuna talabu maxdan waxaa laga wadaa anlaa yakuuna madluulan calayhi bismi ficlin. Dalab maxdiya maxaa laga wadaa? Maxaa marka soo hadalnay? Nafyi maxdiyaa ka soo hadalnay. Yaa maxaa ka baxay? Annafyu taali taqriiran, alnafyu almanquudu biilaa iyo almatluwu binafyin, soo ma ahayn? Saddexdaa ka baxay. Haddaba waxaan ka hadlanaa dalab maxdiya maxaa laga wadaa? Yacni waxa la iska dalbo maxdiya labaa ka baxaysa, yani wixii labadan ka soo haara baa dalab maxdiya, saa oo la soco. Kow meeday. Wa macnaa an yakuuna dalab maxdi an laa yakuuna madluulan calayhi bismi ficlin. Ismu ficil waa inuu meesha imaan ismu ficil hee, walaa bilafdi alkhabari, jumlad khabarana waa inaysan macna alamri waa inaysan wadan. Marka laba masala ka soo baxay meesha: jumlad ficil, jumlad khabarana waa inaysan macna alamri wadan. Yacni laba arrimood dalab maxdi lama dhigi karo: ismu ficilkii iyo jumlad khabar ahaan u taal, laakiinse macnaheedu yahay, muxuu macnaheedu? Amar yahay. Walwaalidaatu yurdicna, jumla khabara soo maaha? Jumla laakiinse macna ahaan maxay wadataa? Macna alamri wey. Walwaalidaani yurdicna ay liyurdicna, macna amr. Walmudallaqaatu yatarabasna, ha iska sugaan miyaa? Mar wey, soo maahayn? Marka lafdul khabar macna waa tan jumlada lafdu khabarkeedu yahay, macnaheeduna amar yahay, iyo ismul ficligaan soo dhigin sax iyo wixii la mid ahaa, labadaas dalab maxdiya lama dhaho wey macnuhu. Labadaa waxaan ahayn baa maxay noqonaya marka? Dalab maxdiya noqonaya. Warkaa ma idin dhacay? Waaya. Haye, walaa bilafdi lkhabari, fain kaana madluulan calayhi biaxadi haadayn almadkuurayn, labadaa midku hadduu meesha yimaado, meeshii dalabka ahaa waxaa jooga ismu ficil ama waxaa jooga jumlad khabar ah, laakiinse macnaheedu macnal amri yahay, markaasoo kale hay wajaba rafcu maa bacda alfa, waxa fada ka dambeeya waa la godayaa. Waxa fada ka dambeeya waxaa lagu sameynayaa? Waa la godayaa, godaal baa la saarayaa. Tusaale ku siinayaa sheikhu raximahullah: naxwu sah. Sah maxay macnuhu? Sah waa aamus, soomahayn? Sah, jooji warkaas. Haddaan joojiye maxaa dhacaya? Fa uxsinu ilayka, fa uxsinu hee ilayka, aan markaa ku wanaag sameeya. Aamus. Marka sax dalab way tahay sax, laakiinse dalab maxdiya maaha. Dalab maxdiya ismu ficil iyo jumlad lafdigeedu khabar iyo macnaheedu amar yahay baan noqon karin dalab maxdiya. Saa daraaddeed fa uxsinu baa dhahaysaa. Maxaa dhahaysaa? Fa uxsinu ilayka. Wa xasbuka alxadiidu, intaasaa nagu filan weeye. Xasbuka alxadiidu, hadalka intaa ku jooji. Fayanaamu nnaasu, dadku ha seexdaane. Xasbuka alxadiid waa ismu ficil. Xasbuka alxadiidu fayanaamu nnaasu, dadku ha seexdaane. Jumla, cafwan, xasbuka alxadiid waa jumlo khabara wey. Xasbuka alxadiidu ismu ficilna waa la yidhaahdaa, laakiinse ismu ficlin bimacnaa yakfii waaya. Xasbuka alxadiidu, yani sheekada intaasaa nagu filan.
Haye, kadib maxaan samey? Maxaa ii joojisay? Fa yanaamu nnaasu xasbuka alxadiid. Markaasaa dhahayo hadalku dee hadal iska caadiya ha noqdo, mubtada iyo khabar iska noqonaya, laakiinse macna ahaan amar baa qofka siinaysaa, jooji wey macnaheedu. Waxaas amarku ka soo baxayaa. Soo uruuri warka. Marka shiikhu wuxuu ku yidhi fa'da faaul jawaabta la yiraahdo dalab iyo nahyi bay daba dhacdaa. Dalabkuna dalab maxdiya waa inuu yahay, nafyiguna nafyi maxdiya waa inuu yahay. Nafyi maxdiya saddex baa ka baxay. Dalab maxdiyana maxaa ka baxay? Labo: ismu ficilkii iyo ma garanaysaa amar oo bilafdil khabari ku socda, amrun bilafdil khabari ku socda ayaa markaa meesha imaanaya. Halkan sheekh wuxuu gelayaa waawdii. Marka waawdii aljawaabu bilfaai walwaaw sooma ahayn? Waawdii buu gala. Walwaawu wawdii kalfaa'i bay la mid tahay weeye. Warkaas waa dhan yahay. Goormay la mid tahay? In tufid waa hadday faa'iideyso hiya wowdu mafhuuma mac, mac macnaheeda hadday faa'iideyso wey. Ka qowlikaa dhahaysa weeye niyow: laa takun ha noqon jaldan, nin adag ha noqon, oo wa tudhira aadna muujisato aljazaca rigax. Intaa marka hore nin adag iska dhigto, haddana markii hawl timaado hee argagaxiisan kaa muuqan wey. Haa, ay laa takun jaldan maca idhaarika aljazaca wey macnuhu. Maca meesha maca imaanka dhah. Laa takun jaldan, mid adag ha noqon, oo wa tudhira maca idhaarika aljazaca, adoo haddana muujisanaya hee ma garanaysaa, muujisanaya argagax muujisanaya. Kalaa takun ha noqon jaldan ha noqon, oo watudhira aad muujisato haddana aljazaca aad muujisato. Yacni ana almawaadica boosaska allatii boosaskaasoo yunsabu fiiha almudaaricu lagu godo, lagu kordhigo biidmaari an wujuuban bacda alfaa'i, fa'da gadaasheeda, sidaasoo kale ayaa yunsabu fiiha kullaha, yunsabu fiiha baa lagu godaa, kulluhaa waxaa lagu godaa bian mudmaratin baa lagu godaa wujuuban ah bacda alwaawi idaa qusida biha almusaaxaba. Waa haddii wowda laga wado musaaxaba laga wado, haddii wowdii musaaxaba laga wado weeyaan buu ku yiri sheikhu raximah allahu tacaala. Waaya, muxuu ka dagaalamayaa? Wowdii inaan musaaxaba laga wadin. Maxaa laga wadi karaa musaaxaba haddaan laga wadin? Cadfi. Maxaa kala noqon kartaa? Istinaafiya, mid jumlo cusub bilaabaysa. Kuwaasuu kala cararaya, waan arki doonaa insha Allah. Naxwu qowlihi tacaala: walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclama asaabiriina am xasibtum an tadkhuluu ljanna. Am xasibtuma waxaad u moodeen wey an tadkhuluu ljanna, jannada inaa gelaysaan, walxaal lamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum alla uusan ogaan cilma duhuurin wey. Ilaahay wuu ogyahaye ogaansho ma garanaysaa thawaabi ciqaab wata baa laga hadlayaa oo laisku xisaabiyo, oo wayaclama asaabiriina uusan kala saarin. Yani walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum iyo wayaclama asaabiriina. Marka fiiri, wayaclama, walamaa yaclam, taa way reeban tahay, waxaa loo hoos dhigay iltiqaa'i saakinaynka. Wayaclama wakaa marka wayaclama asaabiriina. Marka labadaas inuu oga yani cilmu waxa weeye an yaclama almujaahidiina maca hee cilmihi bisaabiriina, saas wey macnuhu. Maca waad la socota kuwii mujaahidiinta ahaa iyo kuwii saabiriinta ahaa isagoo aan kala saarin inaad iska gelaysaan jannada miyaa u haysataan wey macnuhu. Yacni labadaas ilaa bannaan kala soo dhigo oo la kala baxo janno ma jidho. Ilaahay hana fahamsiiyo diinka. Wa qowlihi shaacir, wa qowli shaacir muxuu yidhi? Faqultu waxaan ku yidhi: udcii, gabaryaha u yeer, dhawaaq, wa adcuwa maca wa adcuwa. Faqultu waxaan ku yidhi: udcii, dhawaaq gabar yahay, wa adcuwa, dhawaaqayga la jirankiisa dhawaaq wey macnuhu. Sababtu maxay tahay? Ina andaa lisawtin, cod waxaa ugu dheer an yunaadiya daaciyaan, laba dhawaaqayana dhawaaqaan. Keega waxba tari mayee heedheh, Keegana waan dhawaaqayaa, kaagana hee ku darso. Faqultu waxaan ku uducii, soomaa uducii. Wowdu maxay timaada? Bacda dalabin. Dalabkee weye? Dalabkani dalabkee weye? Amar miya? Hee, amar weye. Dee ku dhacay bacda amrin bay timaada, soomaan? Wa adcuwa anna uducii dhawaaq, wa adcuwa anna aan dhawaaqe. Markaan isku darsano wey macnuhu. Wa qowli shaaciri: laa tanhaa reebin, can khuluqin dabeecada dhaqan ha reebin, oo wata'tiya aad la timaado midlahu asagoo kale adna fi daalik. Haddaysan maca faa'iideen, macnihii maca haddaysan faa'iideynayn. Tusaale, bal aradta aad ula jeedo wowda adaa ka wadayaa, cid kale ku fahmi mayso, waa sa aad u dhigato. Aradta aad ula jeedo adigu atashriika wadaajin bayna alficli iyo walficli, labada ficil ah wax wadaajinayso bes. Macnaheeda asalka ahaa baa u daysa cadfigii bes, ishtiraagii keliya ula jeedaa. Aw amase ishtiraag ulama jeedide, aradta waxaa ka wadaa jacala maa bacda alwaawi, wowda gadaasheeda waxa yaal inaad ka dhigto khabaran aa ka dhigto. Ayuu khabar u yahay limubtada'in, mubtada maxduufin meesha ka maqan. Markaasoo kale fa inahu laa yajuusu xiinaidin annasbu, markaasoo kale in la kordhigaayo waajib ma banaana, ma banaana. Walihaada ayaa jaaza fi maa bacda alwaawi fii qowlika, qowlkaagan soo wadna hadda ayaa bannaanaaday. Yaa salaam, wuxuu ku yidhi soo dhegeyso. Wuxuu ku yidhi raximahu llahu raxmatan waasica, wowda kordhiga gadaasheeda la keenaya waa wowdee? Waa wowdee gabdha haye? Wowda faa'iidaysa mafhuuma maca, sax wala laa? Macnihii maca waa inay wadataa. Okay, macnihi maca ma wadan karto marka qaarkood, adaana u qasdaya, qasadku waa adiga iyo inaa meesha ku aragto mid tii aan maca nooceeda ahayn. Markaas saddexdaa midkood wey: inay maca noqoto oo macadii aa ku ciraabto, inaysan maca ahayna talabul ishtiraak cadfi keliya inay tahay bes. Saddex, inaysan cadfin ahayn macan ahayn, ay tahay waaw isti'naaf ah, jumlo lagu bilaabanayo cusub, waxa ka dambeeyana khabar uu yahay, mubtadana u keenaysid. Warkama ku dhacay? Tusaalahan baa waxaa dhan keenaya buu ku yidhi: laa ta'kul isamaka wa tashrab illabana. Tusaalahaas baa laysku hayaa. Tusaalahan maxaa ku soo baxay? Halaathatu awjuhin: aljasmu cala atashriiki bayna alficlayn, laa ta'kul isamaka wa tashrab illabana. Arrafc soo ururi. Intaad tiraahdo laa ta'kul, intaad tiraahdo laa ta'kul, muxuu ahaa wixii, laa ta'kul isamaka wa tashraba, oo leynka cadiga nasbada inta ku wadno, wa tashraba allabana, alwaaw maciya wey. Haye, waa tii ahayd waawulmaciya oo fa shaqadeeda qabanaysay. Kow, macnaheedu muxuu yahay markaa? Ujeedka markaa wa tashraba allabana, laa ta'kul isamaka wa tashraba allabana haddaad tirahdo, macnuhu waxa weeye annahyu can iljamci bayna ashay-ayn, labada inaad isku keenta baa laguu diidayaa. Ikhtar waaxida minhu macnuhu, mid un samee, waa mid un samee. Maxaa laguu diiday? Aljamci baynahuma. Wa tashraba haddii la dhaho, warkaa ma ku dhacay? Yaah, waaya. Labo, haddaad tiraahdo laa ta'kul shams, muxuu ahaa, laa ta'kul isamaka wa tashrab, aa reebto, haddii la reebo de waa la hoos dhigaya, iltiqaa'u saakiniin bay yaala soo maahan. Wa tashrab illabana, hoos dhigaa u qaadan wax kale, iltiqaa'u saakiniinka baa keenay. Laa ta'kul isamaka wa tashrab illabana haddaan dhaho oo ma garanaysaa aan hoos dhigo, wowda waxay noqonaysaa xarfu cadfin. Maqsuudka kelmaddan wuxuu noqonayaa waxa weeye annahyu can kilayhimaa, labadaba ha samayn, waa isku cadafta dee. Laa ta'kul isamaka walaa tashrab illabana, macnuhu waa sidaa.
Laba mid toona ha samayn wey hadaad isku cadafto. Maxamed, aye, mala socotaa? Haddii la godo ka waran? Laa ta'kul isamaka wa tashrabu labana. Waawda wow istinaafiya la dhahaa, tashrabuna khabar baa ka dhigaysa, anta u keenso. Maxaa dhahaysaa? Laa ta'kul shamsa, laa ta'kul isamaka wa tashrabu labana, ay wa anta tashrabu labana. Markaa ma ku dhacay? Aw istinaafiya dheh. Walmaqsuud waxa wey markaa annahyu can alawali waasamaaxu fi athaani. Annahyu can alawal, tan hore in laguu diido, waasamaaxu fi thaani, tan labadan lagu ogolaado wey. Markaa ma ku dhacay? Saddexaasa shiikhu intaasu ka hadli doona. Muxuu ku yidhi? Athani, tan kood muxuu yidhi? Thalaatha awja in la reebo aljazm cala atashriiki bayna alficlayn. Laa ta'kul isamak wa tashrabi, ay walaa tashrabi allabana. Athani alrafcu calaa idmaari mubtada, in mubtada la qariyo markii la godayo. Naxw laa ta'kul isamaka wa tashrabu allabana, ay wa anta tashrabu allabana. Jumlo cusub ka dhig yacan waaya. Athaalithu waxa weeye annasbu calaa macna nahyi can aljamci baynahumaa. Labadanaas u keenta baa la diidaya. Markaa fa yunsab, waa la kordhigaya, hada alficlu bian mudmara lagu kordhigaya. Waa kii aan rabnay, soomaahayn? Aljamcigii baa la diiday. Laa ta'kul isamaka wa tashraba allabana, watashraba saa oo la soco. Marka xaala maxaan hadda haynaa? Maruu istinaaf noqday, maruu cadfi noqday iyo maruu noqday maciya uu noqday. Waa ku kaa maruu maciya noqday weeyaan. Waaya, fa'da laftigeeda inay ku timaadaa dhici karta. Waaya, oo fa'dii maqaalka laftigeeda waxay faa'iideyn kartaa istinaafyada awoodu faa'iideynayso. Qur-aanka maxaa ku jira? Laa yu'danu lahum. Maxaa ugu dambeeya? Fayactadiruuna. Laa yu'danu su nafyi maa, fa'dan waa faauljawaabtii, yactadiruunana waa la kordhigay, waa la goday, waa marfuucun bithubuuti nuun. Laa yu'danu lahum fayactadiruuna, yani fa'dana cadfi laga dhigay. Laa yu'danu lahum, loo ogolaan mayo weeye. Hee, laa yu'danu lahum, loo ogolaan mayo. Haye, fayactadiruuna, falaa yactadiruuna mana hee, fahum mubtada keen, fahum laa yactadiruuna, cudaarna ma samaysanayaan wey. Fahum laa khabar, yactadiruuna khabar baa ka dhigaysaa, hum oo mubtada baa u keensanaysaa. Warkaa ma ku dhacay? Yaa fa'duna waa ku dhici kartaa, laakiin fahamtaa cadfi bay noqotaa markaas. Sababti meesha hee, haddii riwaayadda qaar soo arooraan, ma dhici karta in riwaayada qaar jiraan yaa qur'aan ugu jira oo riwaayadka laa yudanu fayactadiru soo aroortayna, dee asalkeeda isaga socotaa ah sababiyo. Laa yudanu lahum, loo ogolaan mayo, fayactadiru markay cudaartaan loo ogolaan mayo, ayadoona sababna noqon karta. Laakiin hadda qiraa'ada noo taa annaga cadfi weeye fa'du, saa oo la soco, ayadoona shuruuddii buuxisay haddana cadfi bay noqotay. Waa wax dhici karoo jira, wax dhici karoo jira weeyaan. Waaya, wa bacda gayri nafyi jazman ictamid in tasqud ilfaa waljazaau qad qusid. Su-aal baa imaanaysa. Meeshii faadu imaanaysa ama wowdu imaanaysay, haddaysan faadu imaan ka warama ama woweysan imaanba. I'tinii fa usaacidaka, soo ma ahayn? Fa'da ma taal meesha. I'tinii iyo usaaba isku xigta, maxaa la sameynaya? Waatan la soco. Wa bacda gayri nafyi wactamid, wactamid, ku tiirsanow, cusko, jazman, reebniin la reebo, cusko, bacda gayri nafyi, nafyi waxaan ahayn gadaashiis, in tasqud ilfaa'u, fa'du hadday dhacdo, walxaalna aljazaa'u abaalmarin qad qusida loo qasday. Yaa salaam, la soco. Haye, maxaa lagu yidhi? Ictamid ka bilow, jazm mafcuul muqadim noqonaysaa. Ictamid, ictimaad, qaado, yacni iska leh, qaado, ku tiirsanow.
Adeegso jazman, reebnin adeegso. Xagee reebnin kula adeegsanayaa? Xagee loo adeegsanayaa? Bacda gayri nafyi, diidmo keyrkeeda wixii ka soo hara. Dalab fadu xagee daba dhici karta? Fadu bacda nafyin aw samayn nafyi waxaan ahayn yaah reebniin keen buu ku yiri. Xaggaa maxaa ku baxay? Nafyigii. Haddii nafyi meesha yaalo, reebniin ma jiro. Xagee reebniin kala keenaya? Bacda dalabkii, soo maahayn? Goorma marka reebniin kala keenaa? In tasqud ilfaau, fa'da hadday meesha ka baxdo, walxaalna aljazaau mubtada ka dhig, mushkila male. Aljazaau abaalmarintiina qad qusida loola qasday, huwa jazaha loola qasday. Warkama ku dhacay? Saddex mas'ala marka meesha yaal. Kow, in la reebayo reebnuunkana imaanayo wixaan diidma ka soo hara, fa'dii markii la tuuro, meeshuna sabab weli taa sababiya waa inay jidhaa meesha. Sababiya hee waa i'tinii usaacidka oo kale. Yajuus waxaa ku bannaan fii jawaabi kayri nafyi, waxaa ku bannaan diidmada jawaabteeda wixii ka soo hara, waxaa ku bannaan min al ashyaai, ashyaada allatii sabaqa dikruhaa, inoo soo hormaray xusideedu, an tujzama, in la reebo, idaa saqadat ilfaau, hadday dhacdo, oo waqusida aljazaau, almarin loola jeedo. Naxwu zurnii, isoo booqo, azurka, annaanku soo booqde. Hadda zurnii fakeen fakeen babsi, zurnii soo booqo, faa dhaha idinku zurnii, war dhaha faazuraka, ra'da kordhigdee. Zurnii qaar baa marbaan muraal dirac, fa azuruka qolaa muuqdeen dhahayaan, laftigeedu cadfiga iska noqonaysa soomaan. Zurnii haddii kitaabkan la soo gaaro qiil lama waayo. Zurnii fa azuruka, ay fa ana azuruka iska noqon ya, laakiinse laynka saxda marka ku wadno zurnii fa azuuraka, soo maa? Fada ka saar. Haddii fada laga saaro, reebniin ba isku bedelaysaa. Zurnii azurka, soo jeedid yah wakaade meesha mar baa yaal hakaa maymayna ka daada taas maaya waa inta in xarf. Qul tacaalow atlu, tacaalow atlu. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawlan sadiidan, quluu qawlan sadiidan, quluu qawlan sadiidan. Haye, yuslix, quluu waa amar, yuslix waa jawaabtii. Haye, yaa ayuha aladiina aamanuu, haye, hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliimin tu'minuuna billahi warasuulih wtujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayrun lakum yakfir lakum. Hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim yakfir lakum, idin dambi dhaafay. Hal adullukum fayakfira, saas wey fa'di la keeno fahan somaan, yakfir lakum. Maya, warkaas la socda waa mufasiro weeye, jumla muctarida wey. Hal adullukum calaa tijaaratin, tijaaradii baa la faahfaahinayaa. Tunji haa halta kor jirta. Hal adul bacda dalab soo maa? Dalabki maxaa ka mid ah? Istifhaam baa ka mid ah dalab yaa. Waaya dee tu kitaabka su u sheegayay, bal aan ragna. Haye, kitaabka qadriga horta kusoo dhaafnay masaladan yaa hagaag. Mas'aladaa marka u fiirso, beedka saasuu ku sheegay sheekhu raximah allahu tacala. Tusaalaha horta ma galnay. Zurnii azurka, haye, wakadalika albaaqi. Wahal huwa majzuumun bishardin muqadar? Su'aal baa la isweydiiyey mar yaa reebay, yaa reebay waa su'aal. Sheikhu wuxuu yidhi wahal huwa majzuumun, ma wuxuu ku reeban yahay bishardin muqadar, shardi qarsoon oo ah zurnii azurka soomahayn, zurnii soo booqo. Haye, Fa in tazurnii, haddaa soo booqato, azurka saas. In tazurnii jumlo shardiya miyaa ku jidha meesha? Asna jawaab shardi markaa u noqday miyaa? Yani markaa dhahay zurnii azurka, saas u akhrinaysaa. Markay faahfaahinta hoose la isla tago wax laga hadlayo, markaa ku hadlaysid zurnii fa in tazurnii azurka dhihi maysid. Warka ma ku dhacay? Adi maxaa dhahaysaa? Zurnii azurka. Markii faahfaahinta hoose la isla galo baa waxaa soo baxay zurnii fa in tazurnii azurka soo baxaysa. Saas miyaa buu yiri. Qolaasaa tiraaday. Aw amase yaa kordhigay? Qolaa waxay tiri maye, biljumlati qablahu, jumlada ka horeysa dalabka ah ayaa kordhigay. Taasaa fududeed. Maxaa dhahaysaa? Ficil mudaaric majzuumin bijawaabi alabi, majzuumin hee bijawaabi alabi. Markaas ficilka kaa hore, zurnidaa hore miyaa kordhigtay? Qolaasaa tiri biljumlati qablahu, jumlada ka horeysa dalabiyada ayaa kordhigtay. Walaa yajuusu jazmu fi nafyi, waatuu ku lahaa nafyigu isaga lama reebi karo. Falaa taquulu, ma dhihi kartid maa ta'tiinaa tuxadithnaa, ha dhihin buu ku yidhaahday. Halkana masalo ku xira sheikhu raximah allahu tacaala. Waaya, meesha sheikhu ku leeyaha u fiirso, masaladiisan kuu dhuuman. Waljazaau qad qusida waa masalo culus. Waa inaan abaalmarinna meesha hee loola jeedaa. Haddaan abaalmarin loola jeedin waa lasoo godanayaa, waa lasoo kornaya. Khud min amwaalihim sadaqatan, haye, maxaa ma reebna? Khud min amwaalihim sadaqatan, haye, tudahiruhum wa tuzakiihim. Maxay jawaab maaha? Waa sifatun linakirati. Khud min amwaalihim sadaqatan, ka qaad sadaqadaasoo haye tudahiruhum. Sadaqada waa laga hadlaya bacda sifa. Sifa hadday jumladu tahay, ma garanaysaa, ma noqon karto. Hadday xaal tahayna waa la mid. Wa alqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacu. Inaga noo kordhiganta soomaa okaa. Marka soo uruuri, qaacidada qabso. Halbeeg waxa weeye waljawaazu waljazaau qad qusida. Waa in abaalmarin meesha ka fahamti. Haddaa aragto wixii jumladii timaadayo, ma garanaysaa, godan, waa inaa fahamtaa abaalmarin meesha ma taalla. Abaalmarin haddaysan oolin, imaa inay xaal tahay ama sifa tahay ama jumla musta'nafa iska tahay oo jumlo cusub laga soo qaadayo. Warkaa ma ku dhacay? Saddexa xaalo midkaas bay noqon kartaa. Saddexdaas xaaloba midkood ayay hee bay noqon kartaa wey. Wa shardu jazmi bacda nahyin an tadac in qabla laa duuna takhaalufin yaqac. Waaya, su-aal baa imaanaysa marka. Meeshuu ku yidhi bacda alabkii, wuxuu yidhi bacda alab haddii fa'da la tuuro waqusida aljazaa laga wado, maxaa waajiba? In la reebo, soo ma ahayn? Zurnii azurka. Dalabka maxaa ku jira? Dalabka maxaa ka mid ah? Amar, istifhaam, nahyi, taman, soo ma ahayn? Nahyigii masale ka soo reebaya, masale gaara, shardi gaara ku sixiraya nahyiga. Muxuu ku yidhi? Wa shardu jazmi bacda nahyin, nahyi gadaashiis reebid la reebo shardigeedu an tadaca waa inay dhacdaa, in waa inay dhacdaa qabla laa, laa gadaasheeda, duuna takhaalufin, duuna takhaalufin, wax khilaafana iyadoo aan jirin, khilaafkaasoo yaqacu dhaca. Wuxuu ku yidhi meesha laa naahiya, meesha nahyigu joogo oo biduuni fa la raba in la reebo, waa in laadaa meesheeda in waa inay imaan ka dhac. Aan kugu celiyo: wa shardu jazmi bacda nahyin. Saas jazmi hal hoos dhigma idiin saara bes ya. Wa shardu jazmin miyuu yidhi? Ayib, mushkila male. Wa shardu jazmin, reebniin la reebo shardigeed. Reebniinkaas xagee dhacaya? Reebniinkaasoo bacda nahyin, nahyi gadaashii dhacaya, shardigiisu hee an tadaca in waa inay timaadaa, waa inay dhacdaa. Intu xagee dhacaysaa? Qabla laa, laa horaanteeda waa inay dhici ka dhac, duuna takhaalufin, mukhaalafa la'aanteed, wax khilaafa ayadoo aan jirin.
Khilaafkaasoo yaqacu dhacaya. Tusaalaha fiiri: laa yajuusu, ma bannaana, aljasmu, reebniin, cinda suquudi ilfaa'i bacda nahyi. Nahyi gadaashi markay fa imaanayso lama tuuri karo, ma garanaysaa? Reebniin ma jirayo ilaa bishardi mooyaane, an yasixa almacnaa, macna inuu ansaxo, bitaqdiiri dukhuuli in ashardiyati calaa laa, meesha laadaas taalo inay innaga dabageli karto oo in imaan karto. Fataquul, maxaa dhahaysa? Tusaalahan fiiri: laa tadnu min alasadi taslam, bijasmi taslam. Laa tadnu min, horta fa keena, laa tadnu min alasadi fataslama, soo maa? Waa caadi. Fada ka saar, laa tadnu min alasadi taslam. Intaan waxa dhahaysaa u kaadi, meesha nahyi bu ahaa, soo ma ahayn? Nahyigani in laga hormariyo ma ogolaan karaa baa leedahay. Bes in oo dee shardiya in laga hormariyo ma ogol yahay? Hadduu ogolaado reeb, hadduusan ogolaan macna ahaan baa laga hadlaya. Macna ahaan hadduu ogolaado u ogolow, hadduusan ogolaanna u diid oo meeshii godo. Warhama ku dhacay? Tusaalaha fiir, tusaalahan damar: laa tadnu min alasadi, micnee laa tadnu min asad, libaaxa ha u dhowaan, taslam, waad nabadgelaysaaye. Inaan nabadgalo maxay ka timaaday? Inaan u dhowaan libaaxa, soo maahayn? Marka maxaa isabab noqday? Cadamu dunuwi min alasad maxay keentay? Asilmu, nabadgelyada keentay, soo maahayn? Macnahaasoo kale waa inay timaadaa markii inna la keeno meesha. Hadduu macnahaynu meesha yimaado ma shaqaynayso. Haye, in keen, in iyo laa isku qabade. Ilaa tadnu min alasadi, haddaadan u dhowaan, fiiri, haddaadan u dhowaan libaaxa, sax wey. In laa tadnu min alasadi, haddaadan libaaxa u dhowaan, taslam, waa nabadgelaysaa. Tii hore maxay ahayd? Libaaxa ha u dhowaan aa nabadgeshide, sax walaa laa? Tan maxaa weeye? Haddaadan libaaxa u dhowaan waa nabadgelaysaa. Soo isku mid maa labada jumlo? Yaa isku mid ma yihiin? Bal qora, maxaa dhahaysaa? Ilaa tadnu min alasad, haddaadan libaaxa u dhowaan. Shardi keen bes, taslamna jawaabta ka dhig. In laa tadnu min alasadi, haddaadan libaaxa u dhowaan, taslam, waa nabadgelaysaa. Tan kalena maxay ahayd? Laa tadnu min alasadi, libaaxa ha u dhowaan, taslam, aad nabadgeshide. Marka waa isku macne. Markaasoo kale isku macna hadday noqdeen waxaan leenahay hee taslam waa inaad tiraahdaa. Taslam hee waa inaad tiraahdaa. Haye, tusaalahan fiiri: id ilaa yasixu, waa ansaxaya haddaad tiraahdo in laa tadnu min alasad taslam, walaa yajuus, ma banaana, aljasmu fi qawlika. Tusaalahan bal fiiri: laa tadnu min alasadi ya'kuluka, ya'kuluka. God micnaha horta somadii godna waa inuu godnaadaa. Yah, godaya soo maa? God yuu godayaa horta? Yah, maykaa ya'kuluka baan rabaa, midiin godayaa. Laa tadnu min alasadi, libaaxa ha u dhowaan. Haye, haddii fa'la keena faya'kulaka caadi soo maahayn? Ya'kuluka, wuu ku cunayaaye. Libaaxa ha u dhowaan, wuu ku cunayaaye, saas war. Haye, laa keen, in keen. In laa tadnu, in laa tadnu, haddaadan u dhowaan, min alasadi, libaaxa haddaadan u dhowaan, ya'kulka, wuu ku cunayaa. Tusaalahan muxuu ahaa? Libaaxa ha u dhowaan, wuu ku cunayaaye. Saas wey. Libaaxa ha u dhowaan, wuu ku cunaya, ya'kuluka, wuu ku cunayaaye. Libaaxa ha u dhowaan, wuu ku cunayaaye. Waa jawaab sax taas. Yani fa huwa ya'kuluka, jumla istifhaamiya ka dhig, huwa keenso, warka dhan yahay. Laa tadnu min alasad, libaaxa ha u dhowaan, fa huwa ya'kuluka, wuu ku cunayaa, iska jir wey macnuhu. Jismo ma noqon kartaba dee. Waxaa u diidan reebaa u diidanaaba biduuni fa ha reebin. Hadday fa timaadana kordhig leenkaa, fa ya'kulaka caadi weeye. Haddaa fa'da ka saarto god, Reebniin lama ogola wey macnuhu. Maxay u shaqayn weyday? Macnaha hadda wadato haddii in la keeno wuu isbedelayaa, macnihii lidkiisa ka soo baxaya. Marka haddii meesha macnihii lidka ka soo baxayo, ma shaqaynayso intuu weeye. Warkaa ma ku dhacay? Reebniinku ma shaqaynayo. Laakiinse wa ajaaza alkasaa'iyu dalika, waa baneeyey. Qiil baa lagu sameynaya, binaa'an buu ku baneeyey calaa anna waryashaaniye laa yushtaradu cinda dukhuuli in markay gelayso looma shardiyo. Hee, calaa laa markay gelayso, laa muxuu yidhi? Laa yushtaradu lama shardiyo cindahu agtiisa dukhuulu in calaa laa, in iyo laa inay dukhuulu in inay gasho calaa laa inay gasho looma shardiyo. Fajazama wuxuu ku reebay markaa calaa macnaa ah in tadnu min alasadi ya'kulka buu ku reeba. Ka soco, saa kama soconayna. Maxaa dhacay? Walamru in kaana bigayri ifcal falaa tansib jawaabahu wa jasmahu aqbala. Su-aal baa imaanaysa. Beedku su u soconaya la yaab bee leeda, qofka caqligiisu la socdaa. Muxuu ku soo yidhi hadda markii la soo mariyey? Fa'da hadday joogto meeshiina dalab yaal, maxaa meesha dalab noocee la diiday horta? Dalabkee la diiday? Dalabka la ogol yahay inuu fa'da kordhiga waa dalabkee? Dalab maxdiya. Hadduu dalab kheyru maxdiya yimaada ka warama, maxaa la sameynayaa? Waa la godayaa, soo ma ahayn? Waa markii la kordhigaya fa'du joogtay. Su'aal baa la isweydiinaya hadda: fa'dii baxdaye, dalabkii maxdiga ahaa ee kii kheyru maxdiga ahaa tolow ma u siman yihiin meeshay fa'du ka baxday inay reebaan iyo in kale? Warkama ku dhacay? Taas ku jawaab. Wuxuu ku yidhi labadiiba suu kaa xiraya: wal amru amarkii in kaana hadduu yahay bigayri ifcal, ifcal waxaan ahayn hadduu yahay. Yani ifcal maxaa weeye? Ficil amru caadiya. Maxaa ka bax? Muxuu tilmaamayaa? Ismu ficil iyo jumlo khabara oo ficil, jumlo khabar oo macna amri wadato buu sheegaya. Wal amru amarkii in kaana hadduu yahay bigayri ifcal, ifcal waxaan ahayn hadduu amarku yahay, waa amar khayru maxdigiiye, falaa tansib ha kordhigin jawaabahu, jawaabtiisa ha kordhigin. Oto hadda kugu soo sheegnay, soo maahayn? Fa hadday gasho sax fayanaama ha dhihin buu ku yidhi. Haye, taa waa reebniinkii. Waqbal waxaad aqbashaa, waqbalan dheh, aqbal oo aqbal, jasmahu aqbal, reebniinkiisana aqbal. Warkaa ma ku dhacay? Yah, waqbal aqbal, waqbalan ay waqbala ay waqbalan, aqbal oo aqbal jasmahu, jasma aljawaabi dee jawaabtii in la reeba hee aqbal. Xagga maxaa ka fahamtay? Yaa muxuu ku yidhi? Yaa wasdaba mariyey. Markay fa'du joogto god kordhiga ha u ogolaan, haddayse fa'du baxdo amar caadiyu la mid yahay, bahasha reeb buu ku yidhi. Warkaa ma ku dhacay? Yaa nazaali anzil macaka dheh. Nazaali war soo deg, ismu ficil maa anzil markaa, anzil macaka reeb. Hadday fa timaado laakiinse nazaali, haye fa keen faan nazaali kordhig haddii fa la joogo god fa anzilu dheh, xukunkii horaasiin fa'da ka saar reeb fa anzil. Qad sabaqa waxaa noo soo hormartay annahu wareeshaanaya idaa kaana alamru hadduu yahay amarkii madluuna calayhi bismi ficil, amarkii amarnimada haddii ismu ficil lagugu tusiyo aw bilafdi lkhabr lagugu tusiyo, lam yajus ma banaana nasbuhu bacda alfaa in la kordhigo. Waqad saraxa bidalika huna, halkanuu ku caddeeyey shiikhu. Faqaala wuxuu yidhi: mataa kaana goortuu ahaado alamru bigayri siiqati ifcal markuu ahaado iyo wanaxwa wixii la mida, falaa yantasibu jawaabuhu, jawaabtiisu ma kordhigmato. Walaakin hase yeeshee low asqata alfaa, faada haddaad tuurto, jazamtahu waa reebaysaa, ka qowlikaa dhahaysi weeye: sax war aamus, uxsin ilayka aan ku wanaag sameeye. Haddii fa la keeni lahaa maxaa dhihi lahayd? Ragga aamusanoo hadla iyo gabdhaha aamusanoo, haddii fa la maxaa dhihi lahayd? Sax dheh. Habarartay baa sheegta, habarartay maxaa tidhi? Sax ma goday mise waa kordhigaysaa, soo reebaysaa? Waa la godayaa. Khayr Allah ku siiyo. Haddii fa timaado god la xukun maaha amarkii caadiga ahaa. Sax fa uxsinu dheh. Markaa ma ku dhacay? Ama haddii fa'du ka baxdo reebniinka waa loo sameeya. Sax uxsin ilayka dhe. Markaa warkaa ma ku dhacay? Waka waxasbuka alxadiidu yanami nnaasu dheh. Haddii fa la keeni lahaa maxaa dhihi lahayd Cubeyd? Xasbuka alxadiidu Fayanaamu nnaasu, fada ka saar, xasbuka alxadiid. Haye, yanam markaa litiqaa saakinayn, yanami nnaasu dheh. Wa ilayhi ashaara biqowlihi buu ku tilmaama wajasmahu qbala ay iqbalanna wey aqbal aqbal. Warkaa ma ku dhacay? Xaggana masaal uu ku jaray sheikhu raximah allahu tacaala. Waayahay. Waalficlu bacda alfaa'i fi rajaa nusib kanasbi maa ilaa tamani yantasib. Mas'alo soo tuur haddana, masala la isku hayo. Maxaa dalabki maxaan soo sheegnay? Dib ugu laa dalabki maxaa soo gelaya? An yucaamala arajaau in loola dhaqmo, mucaamalata tamani in loola dhaqmo. Fayansibu jawaabahu, jawaabtiisa uu kordhiga. Marka jawaabtii almaqruuni bilfaa'i la raaciyey, jawaabtii fa la in la kordhigo, kamaa nusiba jawaabu tamani de. Wataabacahum lmusanifuuna, wuu ku raacay kuufiyiin. Basriyiintu waxay leeyihiin maya, beed aayadan qur-aanka baa la helay oo lasku haystaa. Wamimaa warada minhu qowluhu tacaala lacallii abluqu lasbaaba asbaaba asamaawaati fa atalica. Halkaasaa lasku haya. Lacallii abluqu lasbaaba, lacallii si aan abluqu lasbaaba wadooyinka samada u gaaro, haddaa gaadina fa atalica markaa aan usoo eego wey. Mufsid buu ahaa ninka Fircawn la yidhi. Yaa waa mujrim buu ahaa. Laa ilaaha illa Allah. Qisooyinka ugu qosol badan waxaa weeye baa qaaha ninka la yidhaha Haamaan, nin caqli badan buu ahaa baa la yidhi. Kadib baa Fircawn oo gudaha ku jira ayaa waxaa timi islaan baa la yidhi. Ilaahay baa naga yaqaan qisade. Haye, islaantiyaa waxay tiraahday iyadoo neef jiidanaysa baktiyey: "Ilaahayni Fircawn ahaa waxaa inuu iisoo nooleeyo, waxartana iga baktidaye." Haamaan wuxuu yidhi: "Saaka waa lees haya." Wuu fakerin, caqli badan buu habaayay. Neef buu soo qabtay nool. Wuxuu yidhi: "Kan qaado, Ilaahay saaka wuxuu ku mashquulsan yahay geela abuuridiise, geela buu ku mashquulsan yahay maante. Yaa neefkan aduu qaado, insha Allah mar kale noo imow." Fircawn baa soo baxay. Naagtii naag hebel ayaa timaaday, saas baa tiri: "Maxaa ku xallisay?" "Neef baan siiyey," buu yidhi. "Oo maxaa ku tiri?" "Waxaan ku yidhi Ilaahayni saaka hee geel buu abuuray." Suu yidhi Allah. Fircawn baa dhahay: "Allah, geela sida loo hawl badana, muxuu hawl iga qaata geelu?" Hamaa wuxuu yidhaahday: "Fircawnow, xataa ana macta migu dayeysaa?" Yidhi. Is ognahay anagu waa is ognahay, igu dayin iga da yaa xataa ana mactaa aniga ma igu dayeysaa? Jooji see wey. Waa lala isla qaraabtahay, isla qaraabanayay. Waaya, hadda muxuu yidhi? Fa addalicaan soo eegtay ilaa Ilaahi Muusa. Muuse Ilaahu sheegayaan soo eegtay. Waxay yidhaahdeen, dhegaysta, haye, fii qiraa'ati man nasaba iطalaca weeye, wa huwa Xafsan Caasim, waa qiraa'adeena. Fa atalica ilaa Ilaahi Muusa. Waxay yidhahdeen atalica faadu faaul jawaab waaye. Atalicana waxay jawaab u tahay lacalli likay atal. Soo ma jeedin? Iisoo qabo lacallii abluqu lasbaab fa atalica. Saasay yidhaahdeen. Basriyiin waxay yidhaahdeen maya, maya, saas maaha. Haye, maxaa weeye? Fa atalica waa sax, waa jawaab, laakiinse waxay jawaab u tahay yee ibni yaa Haamaanu ibni lii sarxan, soo maahayn? Yaa Haamaanu, Haamaanu, ibni lii sarxan, iisoo dhis sarxan, iisoo sar. Haddii lagu dhisana fa atalica, xaggaasa ku xireen. Warkama ku dhacay? Marka dalab caadiya wey, meesha lacalla ma taalo. Shiikhu muxuu qaatay? Kuufiyiintii buu qaatay sheikh raximah allahu tacaala. Wain cala smin khaalisin ficlun cutif. Xagga masalo kaluu galay, wuu ka baxay faaul jawaabkii iyo jawaabiya wixii la halmaalay. Wuxuu galay ficil kordhigan, faaul jawaab ka horeysana aysan jirin, dalab ka horeeyana uusan jirin, nafyi ka horeeyana uusan jirin, nahyi ka horeeyana uusan jirin, wax ka horeeya aysan jirin, wixii aan soo dhaafnay ka mid ah. Warkaama ku dhacay? Laakiinse ficil kordhigan talow yaa kordhigay? Shuruud buu sheekhu wuxuu doona. Wuxuu yidhi: wain cala smin khaalisin ficlun cutif tansibuhu an haabitan aw munxadif. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: wain calaa ismin Khaalisin ficlun cutifa, wain ficlun wain ficlun wain cutifa, haddii lagu cadfo ficlun ficil lagu cadfo, cutifa lagu cadfo calaa ismin lagu cadfo, isimkaasoo khaalisin baraxla yaa saa haddii la sameeyo yaa tansibu waa kordhigaysaa. Tansibu waxaa kordhigaya hu ficilkaa an baa kordhigaysa, haabitan xaal uu yahay antu mid kor mid muuqata, aw munxadifan ama xaal uu yahay antu mid hee qarsoon. Waaya, shiikhu wuxuu ku yidhi raximah allahu tacaala ismi khaalis ah, waa u fiirso xagga ismi khaalis ah hadduu meeshan yaal ficilna ka dambeeyo, ficilkaas waa la kordhigayaa, waxaana lagu kordhigayaa an qarsoon ama an muuqata. Qaybtan way gelaysaa, ma soo dhigana meel ah jawaazu lidhaari walidmaar ismana soo dhigan. Waa marka hee antu muuqato manta laamu kay marka tahay soo maahayn. Tanna waa masalo kale, waa mar kaloo ama anta la muujin karo ama la qarin karo. Waa goorma? Waa tan waxaa dhahaysaa alismu almudaaricu aladii cutifa cala smin khaalisin. Intaa waa masaladu, waa isim, waa alficlu alism, maxaan yidhi? Alficlu almudaaric waa ficilka mudaarica ah alladii cutifa lagu cadfay oo lagu xiray. Xagee lagu xiray? Cala smin khaalisin, isim baraxla. Isim baraxla oo muxuu yahay? Waa sheegi doonaa. Isim baraxla baa lagu daba xiray. Yaa horeeya isimka, yaa dambeeya ficilka? Yaa muxuu ka baraxlaayahay? Ismin khaalisin min shabahi lficli, saa ugu darso inuu ficil u ekaado buu ka baraxlaaya. Waa laba midkood, inuu masdar yahay ama ismu caynin inuu yahay, magac cid gaara loo bixiyo, Faadumo, Cali, kida inuu yahay muxa, ma garanaysa? Soo ururi war. Yajuusu waxaa wajibaanaan bian tunsaba in la kordhigay bian maxduufa aw madkuura ama la xusay bacda caatifin, mid wax lagu cadfay kaasoo taqadama caleyhi ee ka hormartay ismun khaalisun oo ka hormaray, ay hayru maqsuudin bihi macna alficli, aan macno ficil laga wadin, yani shabah alficli kuma jiro. Waa wadalika qowlika dhays walubsu cabaatin wataqaara cayni axabu ilaya min lubsi shufuufi. Islaan qoftii qoftan qof reer baadiyaa aheedo Mucaawiya soo guursaday, kaasuu qasri iyo derbiye la dhisay adduun buu dhexgeliyay, wixii baa ku sanifta baadiyaheedii iyo meesha leertu ka dhacaysay iyo gurigii muxuu ahaa, buul miya mise cariish buu ahaa, maxaa la dhahayaa, aqalkii haa, aqalkii khaymadii iyo aqalkii dabeeshu hoosta kasoo gelaysa iyo dhinaca kale iskaga baxaysa iyo ma garanaysaa iyo ardaagii iyo wixii bay ka heshay, wixii nacday daahiyada dhaldhalaalaya iyo meeshan lagu dabaasho iyo geedahan areero baxaya iyo maraasimtan iyo dadkan daba socda iyo shaqaalahan daba orday, waxaasay karaahiyeysatay. Waxay tiri waa lubs iyo maryaha weyna qabto xariirta isdaba yaal. Waxay tiri waa lubsu cabaa'atin, mara cabaayadoo iska xirashadeed, iyo wa taqara cayni wa an taqara cayni, iyo ishaydu inay doogsato oo aan ilqabowsado oo aan dhib arag ayaa axabu looga gelgacayl badan yahay ilaya xaggayga min lubsi shufuufi, mara dhaadheer ama mara dhaldhalaalaya inaa xirto, mara dhaldhalaalaya inaa xirto, cabaayada inaan iska xirto, aan iska ildoogsado oo banaanka iska maro baan ka jeclaa. Beedka hoos inuu qoray maxay tiri? Labaytun guri takhfaqu ay garaacayso al aryaaxu dabeeluhu fiihi dhexdiisa ay garaacayaan, afarta jintay uga yimaadeen, yaa ayaa axabu ilaya laygaga galgacayl badan yahay waan ka jeclahay min qasrin qasri muniifin dheer. Waxaan kama helaya bay tiri inaad ersakida wuu iska fasaxa markii dambe. Walubsu cabaa'atin wa taqara cayni, cabaa'atin fataqaradaasi mansuubun bian almaxduufa, bian maxduufa wahiya jaa'isatu lxadfi weye. Wa an taqara waa la dhihi karaa lianna qablahu waxaa ka horreeya isman sariixan baa ka horreeya, wa huwa lubsu cabaa'atin. Lubsu cabaa'atin xerasho, lubsu cabaa xerasho waxa weeye waa masdar soo maa. Hay tan ku xigta fiiri. Wakadalika qowli shaaciri inii waqaatli sulaykan thumma acqilahu ka thawri yudrabu lama caafat ilbaqaru. Inii aniga ya waqatlii dilkeyga sulaykan aan dilay, Uma kadibna acqilahu aan ka mag bixinaayo oo ka diya bixinaayo. Ka thawri dibi baan la mid ahay buu yidhi, dibi baan la mid ahay. Yudrabu la tumayo dibigaah, lamaa goor la tumayo caafat ilbaqaru lo'dii ay biyaha diido. Wuxuu leeyahay ninkii aan xaqa ku lahaa markaan dilay oo aan magaranata ka jartay, yaa in la yidhahdo diyo bixi oo diyadii la iga qaado, yaa waxaan saasoo kale waxaa ah ooga la mid noqday buu yidhi dibigii markii lo'dii ay biyaha cabi weyda la garaacaya isaga. Yani lo' baa biyaha la keenayaa. Dhaqanka Soomaalida qeyb baa la dhici karta, anuu ma garanaya. Lo'dii markii biyaha la keenay dee biyaha cabi weydo, dibigii baa la tumayaa. Markay lo'dii aragtay dibigii oo la tumayo, biyihii baa cabisaa. Marka ma ku dhacay? Marka wuxuu leeyahay sida dibigaa loo gardaraystay, ha sida dibiga loo gardaraystay oo ma garanaysaa loo aaday sida kuwa saasoo kale weeye. Ninkaan gardara igu soo aado aan iska dil celiyo dilay ayaa maxaa la dhahayaa? Ma ka bixi. Warka ma ku dhacay? Innii wa qatli, qatl, qatl maxaa weeye? Masdar. Facaqilahu mansuubun bian maxduufa wahiya jaa'izatu lxadfi weye liana qablahu isman sariixan wahuwa qatlii, wakadalika qowlu shaaciri haye lowlaa tawaqucu muctarin fa urdiyahu maa kuntu uuhiru atraaban calaa tarabi. Mise tirabi idin qoraya? Tirabi idin qormaya? Tarabi, okay. Meesha wax la yaab laa ku jira. Wuxuu yidhi lowlaa, lowlaa idin qormayo, lowlaa tawaqucu muctarin, mid faqiira rajayn uu i rajaynayo iyo filasho uu wax iga filanayo haddaysan jiri lahayn, oo fa urdiyahu, yah lowlaa haddaysan jiri lahayn tawaqucu muctarin, mid faqiira ah rajayntiis haddaysan jiri lahayn, kaasoo fa uctirahu aan fa urdiyahu aan raali gelinayo oo aan wax siinayo hadduusan jiri lahayn, maa kuntu maba aan ahaadeen uuhiru mid ka doorbida atraaban hodontinimo calaa tarabin faqiirnimo kama doorbidi lahayn wey. Aniga faqiirnimada iyo hantilnimada sukay mid keliya waxaan inaan hodan u noqdo u doorbidayaa. Mid faqiira waxa iga soo doontay inaan dhaho baa ka baqayaa, hee haba ma haysto. Mid faqiira inaan ku dhaho wax ma haysto, baqid aan ka baqaya darteed baa hodantinimo u aadayaa mooyaane, aniga shakhsi ahaantayda inaan faqiir ahay inaan hodan ahay waa sukay mid buu ku leeyahy. Warkaa ma ku dhacay? Inaan hodan ahay ayaa ugu danaynayaa keliya masaakiinta ugu danay. Bismillahi raxmaan raxiim. Fa urdiyaha mansuuban bian maxduufa wajawaasan bacda alfaa. Hadhihin fada sababiyo ya hadhihin fada waa xarfu cadfin. Cadafka la sheegayana waa fa'da, awda, waa fa'da iyo thumma iyo wowda. Saddexdaas ayaa waxay noqonayaan cadafka la sheegayo wax lagu cadfayo. Waa fa'da iyo wowda iyo thummada iyo awda. Aws xarfaas ma jirin. Afartaas ayaa xarfu cadafka noqonaya. Fa urdiya mansuubun bian maxduufa wa jawaasan bacda alfaa liana qablaha isman sariixan wahuwa tawaquc. Wakadalika qowluhu tacaala wamaa kaana libasharin an yukalimahu allahu ila waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila. Waqtigii ma dhacay? Yah, marka horaan daahnay. Ukaadi, ukaadi, marka horaa daahdeene hadday hal saac maraysaa kaan dhameeyo bes beedkaan raacin maye. Wuxuu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala qowluhu tacala tusaalo ah maa kaana libasharin an yukalimahu allahu ilaa waxyan. Wamaa kaana libasharin ma ahaanin wey an yukalimahu allahu ilaa waxyan, ilhaam mooyaane, aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan. Soo maa? Aw yursila rasuulan, aw yursila xaga lagu xadfa. Maa kaana libasharin an yukalimahu allahu ilaa waxyan, aw xarfu cadaf, min waraa'i xijaabin aw yursila, aw xarfu cadaf, yursila macduufun calaa xay waxyan, waxyan baa lagu cadfa. Alwaxyu waa masdar, soo maa? Wakaa fayursila mansuubun bian aljaa'izati alxadfi way liana qablahu waxyan wahuwa ismu sariixun weye. Fain kaana alismu hayra sariix hadduu yahay, soo maahan? Hayru sariixba maaha. Hayru sariix maaha maxaa laga wadaa? Waa kuwii ficilka u ekaan jiray, ismu faacil iyo ismu waxaas weye.
Ay maqsuudan bihi macnalficli, macnalficli baa laga dareemayaa. Lam yajuus inasbu, lama kordhigi karo markaa. Naxwu altaa'iru, shimbirkii. Yaa altaa'iru fayaqdabu zaydun idubaabu. Markaa ma ku dhacay? Altaa'iru shimbirkii oo fayaqdabu zaydun, altaa'iru kii duulayay wey, altaa'iru kii duulayay oo fayaqdabu zaydun, zayd ka xanaaqayay, adubaabu weeye. Markaa ma ku dhacay? Altaa'iru kii duulaya fayaqdabu. Marka wuxuu fayaqdabadaas yajibu rafcuhu. Maxaa dhacay? Liannahu macduufun calaa taa'ir bay ku cadfan tahay. Wa daa'irna maxaa weye? Ismun hayru sariix, waa ismi faacil. Maxay la mid tahay? Liannahu waaqicun mowqica alficli buu dhacaa. Wa huwa min jihati annahu lial wa xaqu silati an takuuna jumla. U fiirso halka aysan kuu dhuuman. Miyay ku dhuumanaysaa? Waa la seexda. Beedkaas ku dari mayo, intaasa dhamaanaya. Wuxuu yidhi altaa'iru marka la dhahay maxaa adoo yidhi maxaa ka dhiganta? Altaa'iru ay alladii taara weeye. Al silaa baa ku jidha, daa'irtana macnal ficli buu yaalaa. Markaan dhaho alladii qaala, qaala maxaa weeye? Waljumlatu min alficli waalfaacili sila, waa silo maysan ahayn? Altaa'iruna daa'irtaas maxay tahay? Waa silo, iyada sila u tahay lial. Marka wuxuu leeyahay min annahu min jihati annahu lial, inuu lial u sugnaaday, yani lial siday ugu sugnaaday, sila ahaan buu ugu sugnaaday, suu ficilkuba sila u noqdo. Warkaa ma ku dhacay? Wa xaqu silati maxaa wey? An takuuna jumla inay tahay. Fawadica waa la dhigay daa'ir mowqaca yatiiru baa la dhigay. Walaslu wuxuu ahaa alladii yatiiru buu ahaa. Falamaa jii'a bial markii la keenay cudila can alficli baa laga leexday. Xagee loo leexday? Ila ismi alfaacil baa loo leexday liajli al darteed. Liannaha maxaa yeele laa tadkhulu ilaa cala alasmaa mooyaane meel kale haba yaraatee ma gasho. Xaggaa maku joojinaa? Yaa maku joojinaa halkaa? Masaxadaasa ku darnaa. Hada billahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala saxbi ajmaciin. Habada waxaa rabaa beri inay furfurid ii noqoto.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي.